Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Mar kale Haajir Cabdiqaadir.
Waxaa haray 2417 oo ka dhigan 9%.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gudubtay, yacni baastay, 24,443 arday oo ka dhigan 91%, waxaana uu tirada hartay ama dhacdo ku sheegay 2417 arday, taasoo ka dhigan in celcelis ahaan imtixaanaadka guud ay dhaceen 9%.
Waxaynu ku dhawaaqaynaa natiijada guud ee ardayda fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022. Waxaa gudubtay 24,443 arday, taasoo ka dhigan 91%. Waxaa haray 2417 oo ka dhigan 9%. Wadarta guudna waxay ahayd 26,860 arday. Isbarbardhigga natiijada gabdhaha iyo wiilasha fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022, natiijada gabdhaha gudbay waxay gaarayaan 10,760, taasoo ka dhigan 40%. Waxaana haray 981, taasoo ka dhigan 4%, iyadoona wadarta guud ee gabdhaha ay gaarayeen 11,041. 683, taasoo ka waxaana haray, taasoo ka dhigan 5%, iyadoona wadarta guud ee wiilasha ay yihiin 15,119. Degmooyinka iyo deegaanada ee gobolka Banaadir ayaa imtixaanaadkan ee lagu qaaday oo dugsiyada ay ku yaalaan, waxaana shanta dugsi ama shanta degmo ee ugu waxbarashada fiican sanadkan galay degmooyinka kale ah Hiliwaa, Dharkenley, Warta Nabadda, Hodan iyo Kaxda. Sidoo kale iskuulaadka ee sanadkan imtixaanka fasalka sideedaad u fadhiistay waxay gaarayaan 590, waxaana 10-kii iskuul ee ugu sarreysa galay dugsiga Subayr, dugsiga SOS, dugsiga Mucaasir Saynis, dugsiga SYL Cemis, dugsiga Moonlight Hiliwaa, dugsiga Giire, dugsiga City, dugsiga Alkhayraad Gubadley, dugsiga Ablaal Hiliwaa, dugsiga Macalin Cadow, dugsiga Umulqura iyo dugsiga Maxamuud Xarb. Markaana waxaan ku dhawaaqaynaa 10-ka kaalimood ee ugu sarreysa ardayda gashay guud ahaan. Waxaa ugu horeeya roll numberka ardayda wata ee ah B2211913, magaciisuguna yahay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Cismaan ee dhigta dugsiga Imaamu Shaafici, kilomitr 16, oo isku celcelis ahaan keenay 97.3%, gareedkiisana uu yahay A. Roll number B2213225, magaciisuna yahay Xasan Cabdi Sheekh Doon Cismaan ee dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha, wuxuu keenay 95.7%, gareedkiisuna waa A. Roll number B2210452, magaciisuna yahay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf ee dhigta dugsiga Xasan Qariidi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tirakoob ay ku sameeyeen carruurta gaartay waxbarashada ay ku ogaadeen in 12% oo keliya ay aadaan dugsiyada, taas oo sababaysa in carruurta ay waxbarashada ugu wacdeen dhanka xun oo ay noqdeen ciyaal weero.
Waxaa la sameeyey tirakoob bulshada Banaadir oo dhan lagu sameynayo carruurta gaartay waxbarashada. Marka waxaa la soo ogaaday waxbarashada horta inta aadaba inay tahay 12% carruurta gaartay da-da waxbarashada. 12% ayaa horta waxbarashada aadaba oo dugsiyada aada. Waxaa kuu jooga guriga Ama waraf iyo istuuriyeys iyo dhibaatadan hadda qaati laga taagan yahay mashquul ku ah 88%. Isla markaas 12-ka aada iskuulka oo 12%-ka iskuulka aadana tayadood waxbarashadu aaday u liidatay, maxaa yeelay ma jirin wasaaradda federaalka ah iyo iskuulkan ee ardayga cid u dhexaysay oo mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay ma jirin, marka laga reebo dalladaha oo ayaguna uun iskuullada isku hagaajintoodii wax noocaas ka shaqeynaya.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.